Wallahi ciilay ahayd, ciil, ciil. Aniga dhibaan kala kulmay Kenya, dhibaan kala kulmay. Marka dhibkaas aan kala kulmay ayaa waxaan is dhahay, war haddaad meel lacag gelinaysa, waddankaada geli. Anaga wax yaraan ku bilownay, aad iyo aad, shan mooto waxaasaan ku bilownay, tartiib tartiibna meeshaas. Waxa waaye aniga business man aan ahaan jiray, dibaddaan ku noolaan jiray, ma garat? Wallaahi bilaahi tallahi, meel hadda aan meesha igaga fiican male, sababto aniga Kenya waxaan ku lahay meel Jilacow company la dhahay, waa la yaqaanaa Kenya oo aadaa looga yaqaana. War waxa waaye waddanka dhan aan waxaan sii jiray bariis iyo dibadda Bakistan meelahaasaan ka keeni jiray. Waxaan ugu soo tagay qashqashaad iyo nin xun oo laaluush aniga iga rabo oo maaragtay waddankaa wuxuu leeyahay businesskaadaan kaa baabi'inaya, haddii kale wax isii, ma garad? Walaakin waddankaada qofku ugu qashqashaadi kara male, ma garad? Hantida aniga keligay ma lihi, waxaa ilaalsanaya 200 oo qofood, ma garad? Marka waddankaada maalgeli, waxaa suurtooda berita inuu ku dhaho waddankan igaga tag. Dubay waa ka soo shaqeeyey, Kenya saan kaaga sheegay waa ka soo shaqeeyey, Itaaliya waa ka soo shaqeeyey, Sacuudi Arabia waa ka soo shaqeysay. Waddan shisheeye haddaa ku shaqaynaysid, aniga ma sheegin wadamada sharciga leh, laakiin wadamadan Afrikaanka ah oo badanaa Soomaaliya lacagtooda ay gasheen, waxa waaye waa bambo ama ku sugaysa oo qarxi rab ama futureka qarxaysa, sababtoo ah hantidaadii adigoo intaas lacag iska leh oo intaas kambani, intaas qofood oo waddankaada ahayn shaqo aad siisay, waxaa suurtooda berito in lagu dhaho lugaha dhulka ka qaad, dhulkan adiga ma lihid, lugaha ka qaad. Marka inaad fahantid waaye intay dhibka kugu dhicin in aad ka damqatid oo waddankaada Soomaaliya aad timaado, meeshaan aad maalgelisid. Wallahi ciilay ahayd, ciil, ciil. Aniga dhibaan kala kulmay Kenya, dhibaan kala kulmay. Marka dhibkaas aan kala kulmay ayaa waxaan is dhahay, war haddaad meel lacag gelinaysa, waddankaada geli, maahane.
Marka maxaa kugu qasbay in
Wallaahi waxay ugu qasbay askari xun oo qashqashaadayo oo dhahayo maaragtay lacag haddaada isiinin waxa waaye businesskaada iyo KRA da waxayaan kugu dira ayuu leeyahay, ma garat? Marka Ya?
Meeqa sana ka shaqaynaysa Kenya? Kenya meeqa sana?
Kenya 10 sano ka badan aan ka shaqeynaya.
Businesska dad badan ka faa'iidaa ka shaqeynaya?
Dad badanaa ka shaqeynaya. Lacagta aan bixinayo, you can't imagine, dad badan oo Kenya ayaa ka shaqeyn jiray. Marka markaan arkay aqaabooyinka noocaas, mana ku faraxsaneen wallaahi, barkee qof adiga lacagtaada waxaa fiican qof walaalka oo islaan ah inaad gelisid, ma fahan? Ayaga xataa dad badan oo islaan meesha waa joogan, laakiin in lagugu ciilo ama lagugu qashqashaada adigoo tax payer ah, waxaa laga rabaa qofka markuu uu canshuur uu bixiye uu yahay in la qiimeeyo u baahan yahay, ma garata? Waddan kastoo jooga, marka aad qof kale ka farxisid, waa ka fiican tahay inaad adiga iska farxisid run ahaantii. Marka waxaad arkaysaa qofka noloshiisa inuu bedelmay, inuu awoodo inuu xaas guursado, inuu awoodo inuu maaragtay shaloongo meel dhigto, inuu waalidkiisa wax siiyo, ma garat? Marka farxad aad iyo aad oo ay noo soo gelisay. Marka waxaan ka rajaynaynaa taas kulley annaka abaal aan dhalinyarada hadda aan gashanayno waxbaa, laakiin fil Ilaahay daraaddiis ayaan waxaas u samaynaynaa. Annagana waa isku samaynaynaa, Ilaahay daraaddiisana waa u samaynayna. Marka waxaan rajaynaynaa fikraddaas inay faafto. Wallaahi fariinta aan dirayna waxa waa, war Soomaaliya, fadhiga ka kaca, aan isku duubnaano, maalkeenna, maskaxdeenna iyo dadkeenna aan isku keenno, fikraddeenna aan isku keenno, waddankeennana wax aan u qabsanno. Fariinta aniga aan diraya intaas waa very simple.